Ilaahay baa geeridii noloshaba keena, deetana waa lagu sabraa wuxuu Ilaahay keenaba. Waa kaa tacsiyadeena waalidkii, walaalihii, wixii dhacay Ilaahay baa keena, waa qadar Alle, waana imtixaanka nolosha ka mid tahay. Nin yarra waate, waa kaa tacsiyadeynana. Haddii waalidka intuu meesha ka baxayna, tolka oo qarankaaga ayaa jooga, Soomaali oo dhan baa caawa nin waliba meesha joogaba xilbiska kaa saaraya, wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo hooyo walaalo cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland baa kula dareemsataa. Haddii la yidhahdo Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay lama helayo, lagu buuxin karo, laakiin waa lagu dadaalay in aad iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fara qaaday. Halkanaad joogi iskuulka, halkanaad ka geli iskuul, noloshaada mustaqbalkaaga waa lagu dhisay. Markaa qarankaaga kaa kafaalo qaadan ilaa jaamacaddaada, ilaa intaad wax baranayso in la buuxin karo wixii waalidku qabanayay. Dee jeermixii iyo waalidka caadifadkiisina inagu buuxin karo, ma garatay? Qarankaad ka mid afadada ya qur-aankan akhri, niyaddan adkee, insha Allah Ilahay baa cawalka khayr ugu siin doona nolosha. Cid buuxin kartaa ma jirto, Ilaahun baa keenay, Ilaahun baana qaaday. Waxa Ilahay yidhahda oo dee qadarkeeda leedahay. Insha Allah waxaan ku heshanaa mustaqbal wanaagsan Ilahay idinkiisa.